Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga CNA. Waxaa halkaan igala socodsiinayo anigoo ah Maxamed Nuur Sugo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maalinta Khamiislaha. Shirka golaha wasiirada Jubbaland ayaa loogaga hadlay xayiraadii lagu soo rogay diyaaradaha sida tooska ay ugaga dhoofi jiray magaalada Kismaayo iyo Nairobi iyo xariggii loo geystay mid ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland ee dhowaan lagu xiray magaalada Muqdisho. Magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa lagu soo gabagabeeyey shir dhowaan halkaasi uga socda qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug. Shirkaas ayaa laga soo saaray war murtiyeed. Qodobada dibadda waxaad ku daawan doontiin wiilka uu dhalay Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Masar ayaa ku geeriyooday shil gaari ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontiin warkeena caawa. U diyaar garooba. Isku soo laabasho wanaagsan. Aynu ku bilownay magaalada Kismaayo. Waxaa maanta qabsoomay shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha. Waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay arrimo badan oo ku aadan xaaladda guud ee deegaanada amniga iyo deegaanada Jubbaland. Hase yeeshee shirka golaha wasiirada waxaa warbaahinta la hadla markuu soo dhammaaday wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland Injineer Cabdi, wuxuuna sheegay shirka loogaga hadlay xarigga loo geysto dhowaan wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliya Jubbaland Janan oo lagu xiray magaalada Muqdisho iyo xayiraadii dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay diyaaradaha tooska uga dhoofi jiray magaalada Kismaayo iyo Nairobi.
Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii Sebteembar, waa Khamiis, waa shirkii golaha wasiirada ee Jubbaland. Ajandaha shirka wuxuu ku saabsanaa xaaladda siyaasadda iyo amniga oo madaxweynuhu uu warbixino ka bixiyey, xaaladda wasiirka amniga, qodobka saddexaad oo ah wasaaradda arrimaha gudaha, tabashooyin ka dhashay doorashadii iyo halka ay marayaan tabashooyinkaasi. Qodobada ajandaha intaas ayay ahaayeen. Waxaa shir guddoominayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, wuxuuna warbixin dheer ka bixiyey xaaladda siyaasadda iyo amniga. Warbixinadaasuu madaxweynuhu bixiyey kadib waxaa dood dheer iyo falanqeyn laga galay qodobada kale ee aan sheegay hoos ku xusan, waxaana soo baxay go'aamadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, xarigga wasiirka amniga iyo xanibaadda diyaaradaha waxaa loo saaray 7 wasaaradood oo kale ah arrimaha gudaha, waxbarashada, gaadiidka, caafimaadka, madaxtooyada, warfaafinta, dhallinyarada iyo isboortiga. Toddobada wasaaradood ayaa loo xilsaaray xarigga wasiirkii amniga Cabdirashiid iyo arinta iyana dhibaatada ku keentay shacabweynaha Jubbaland ee xanibaadda diyaaradaha oo baaqyadanadii hore ku jiray. Qodobka labaad, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo ka kooban 11 xubnood ee golaha wasiirada ayaa u baxaya wafdi ku baxaya ku aadaya Jubbaland, kuwaasoo uur ku wargelaya xaaladda amni iyo kuwa nololeedba ee shacabweynaha Jubbaland. Qodobka saddexaad, golaha wasiiradu waxa ay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya inay si degdega u sii daayaan wasiirka amniga ee Jubbaland, maadaama ay bishii Abriil ee sanadkan maxkamadda gobolka Banaadir ay ka gaadhay go'aan cafisa, waxaana goluhu ku baaqayaa cawaaqib xumada ka dhasha ay dusha saaran doonto xukuumadda federaalka. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya, Waxaa goluhu ammaan u soo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland geedi socodka wanaagsan ee ay ku waday tabashooyinkii ka dhashay doorashooyinkii lasoo dhaafay bishii hore. Intaas ayuu shirkii ku dhannaa go'aamadii ka soo baxay. Waadna mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta shir guddoomiye shirka golaha wasiirada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta Ugaas Xasan ayaa warbaahinta u sharaxay qodobadii ugu muhiimsanaa ee maanta lagaga hadlay shirka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta oo khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha sagaalaad 2019-ka, waxaa inoo qabsoomay shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo maanta la isla soo qaaday shirkan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ah guud ahaanba amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya meesha uu marayo toddobaadkii lasoo dhaafay iyo xaaladaha guud sida ay yihiin, iyadoo warbixin guudna laga dhagaystay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Isaaq Cali Subag oo tilmaamay in toddobaadkii lasoo dhaafay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba deganaansho iyo xasilooni ay ka jirtay, walow gobolka Shabeellada Hoose ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliyaba ay dagaal kula jiraan la dagaalanka Al-Shabaab iyo gobollada Baay iyo Bakool intaba. Sidoo kale golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabaha aadka loo falanqeeyey lagana wada hadlay maanta waxaa ka mid ahaa soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre, oo aan ognahay inuu magaalada Baydhabo kusoo wajahan yahay maalmaha inagu soo aadan. Guud ahaanba golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaaday sidii loo marxabayn lahaa loona soo dhoweyn lahaa ra'iisul wasaaraha iyo wufuudda ka kala imaan doonta gobollada dalka iyo wufuud kale oo caalami oo la filaya iyana inay qayb ka yihiin imaanshaha ama booqashada ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu ku imaan doono xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Guud ahaanba hay'adaha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si qoto dheer loo falanqeeyey loogana codsaday inay si guud u sugaan amniga inta ra'iisul wasaaruhu ku sugan yahay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo magaalada Baydhabana sida caadadaba u ahayd dadka reer Baydhabo laga codsaday inay guud ahaanba soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga caalamiga oo la socda intaba ay u diyaar garoobaan. Shacbiga magaalada Baydhabana sidii horeba loogu yaqaanay martisoorka, soo dhoweynta iyo marxabaynta dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale oo caalamka kale ka kala imaanayaba inayana doorkooda muhiimka ay qaataan, hay'aduhuna ay xaadir ahaadaan meel walbo oo dareen laga soo sheegana ay joogaan. Sidoo kale arrimaha bulshada iyo hay'adaha ammaanku intaba inay iska kaashadaan sugidda amniga iyo soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha intaba. Waxaana la filayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inuu booqan doono degmooyin ka mid ah degmooyinka gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dabcan Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool inta uu ku sugan yahay Koonfur Galbeed uu booqan doono, ra'iisul wasaaruhuna uu joogi doono muddo cayiman oo tilmaaman, loona sheegi doono warbaahinta iyo degmooyinka uu booqan doono biidni Illaahi tacaala, laga warbixin doono xilliga uu imaan doono iyo wufuudda sida ay u raacayaan. Dadka reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhabo, aan soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, aan u istaagno dowladnimada. Waxaan ogsoonnahay dalkeennu wuxuu soo maray dagaalla sokeeye iyo abaaro iyo dhibaatooyin kala duwan. Waxaan dowladnimo ahayn aana deeqaya ma laha. Aan u wada hiilino dowladnimadaas, aana garab istaagno madaxda qaranka Soomaaliyeed ee Baydhabo soo booqanayso. Baydhabana markii koowaad uu ra'iisul wasaare soo booqdo ama madaxweyne jamhuuriyad uu soo booqdo maaha, horaa loo soo booqday. Si amni ah, nabadgelyo leh, horumar leh ayaa wafuud kastoo imaanayso lagu sagootinaya, iyadoo dee magaalada Baydhabana caan ku ahayd 2016-kii ilaa iyo 2017-kii gulufkii loogu jiray doorashadii qaranka in go'aanadii ugu waaweynay ay ahayd magaaladii martigelisay marxabaysana madaxdii qaranka, go'aamadii masiiriga ahaa ee dowladda Soomaaliyeed ee haatan jirta lagu soo doortana lagu gaaray magaalada Baydhabo. Guud ahaanba reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, toddobaadkan mashquulka ah gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliyaba madaxda iyo hay'adaha amniga waxaa laga filayaa inay ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa iyo madaxda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ugu horeeyo oo safaradaas qayb ka noqon doona inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan, amnigana laga shaqeeyo, horumarinta dowladnimada teena Koonfur Galbeed oo gaarka inoo ahna aan ka shaqeyno, tan qaranka Soomaaliyeedna doorkeena nooga aadan dowlad ahaan aan ka wada shaqeyno. Aad aad mahadsantihiin.
Xeeralaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in 24 sac gudahooda laga sugayo maxkamadda caalamiga ICJ codsiga ku aadan inay kaga jawaabto dowladda Kenya, kaa oo ahaa in muddo hal sana ah dib loo dhigo dacwadda u dhexeysa badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Mar uu ka qayb galay munaasabad magaalada Muqdisho ayuu dadka Soomaaliyeed munaasabadaasi ka qayb galay uga warbixiyey.
Maalmahan sidaad dareemayseen waxaa jiray ama sanadahanba dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya uu ka dhexeeya muranbadeed. Muranbadeedkaasna uu muddo hadda dheer soo socday. Waxaan rabaa inaan xog yar idinka siiyo meesha uu maanta taagan yahay. Ardayda waxaan ka codsan lahaa inay dhawaqa yareeyaan. Macallin baan ahaan jiray oo ma jecel ardayda in lagu socsocdo iyo macallimiinta shaqadooda waa taqaanaan. Dacwaddan waxay bilaabatay 2014-kii bishii Agost. Dowladda Soomaaliyeed ayaa dacwootay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii dowladdii hore ama xukuumaddii hore oo uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii lafdhabar iyo tiir u ahaa hirgelinta iyo aas-aasidda iyo sal u dhigidda dacwaddan oo badda. Haddii uusan asagu runtii ama xukuumaddaasi aysan wakhtigaas nala qaadan lahaynna, maanta meesha aan joogno maanaan joognin. Aad baan ugu mahad celinayaa mowqifkii iyo tallaabooyinkii wanaagsanaa oo ay wakhtigaasi la gudboonaa oo ay geysteen, taariikhdaana xusi doonta. Waxaa kaloo u mahad celinayaa runtii xukuumaddeena iyo dowladdeena maanta oo madaxweynaha ku yahay isaguna Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qor isku dhiibkii meeshiisii ka qabsaday oo hawshii meesheedii kala wareegay in ay sii xoojiyaan ama ay sii kobciyaan ama ay sii dhammaystiraan halgankii oo xukuumaddii hore bilowday, ayaguna kaalintii ugu fiicneed ka qaatay oo runtii la'aantood aanan soo gaarnayn maanta meesha aan iyadana ka joogno dacwadaas. Sida dowladnimada ahna waa sidaas. Dowladdii hore waxay qabato inay dowladdanna wanaag ay dhammaystirto. Waxay taasi muujinaysaa kobaca dowladnimadeenna meesha uu marayo, inuu aad u sarreeyo oo bisayl dowladeed uu jiro oo danta guud laga wada shaqaynayo, dowlad kasta iyo xukuumad kasta oo dhalata oo wixii wanaagsan ka wada shaqaynayso. Intaa marka kaga baxo, 2014-kii ilaa hadda marxalada ayay dacwaddu soo martay, waad la wada socoteen, wax badan ogama noqonayo. Maanta xaggeeday joogtaa? Bisha 9-keeda insha Allahu oo ah maalinta Isniinta ah waxaa Heeg ka furmaaya dacwaddii Kenya iyo Soomaaliya ka dhexaysay ee muranbadeedka, oo ujeeddadiisuna ay tahay ayna wax kale ahayn dhulkan idinku aada iska leedihiin xoog baa idinkaga qaadanayna. Ma ka yeelayna? Miyaan ka yeelayna? Maya. Hadday u arkeen waktigan dowladnimadeenu inay jilicsan tahay, laakiin shacabkeennu ma jilicsana, niyaddooduna ma jilicsana. Waxaa u dhiman inay bartaan shacabka Soomaaliyeed, weli mayna baran. Waxay isku dayday dowladda Kenya caqabaad badan oo dacwaddaas lagu hor istaagi karo oo aad u fara badan, oo intiina badani aad dad aqoon-yahan aad wada tihiin aad garan kartaan oodna la socoteen. Caqabaddii ugu dambaysayna waxay ahayd in ay u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah maalintii Talaadada ahayd oo soo dhaafnay, inay u gudbiyeen in maxkamaddu ay muddo sanad ah dib ugu dhigto dacwadda si ay u diyaar garoobaan. Waxaa halkaa ka muuqda yacni habacsanaanta kayska dowladda Kenya uu cadyahay. Waxay sabab ka dhigeen iyagoo iska bedelay qareennadii horay dacwadda ugu hayay. Taa macnaheedu waxaa weeye qof kasta waa fasiran karaa baan u malaynaya. Mowqifka dowladda Soomaaliyeed Waxa weeye si official ay uga jawaabtay, maxkamaddana waa la gaarsiiyey jawaabta dowladda Soomaaliyeed within 24 hours, 24 saac gudahood ayaa maxkamaddana jawaabtii loo baahnaa loo gaarsiiyey, oo ah in dacwaddii sideedii loo dhegaysto, inuu dib loo dhigin, sabab macquul ahna aanay Kenya soo gudbisanin. Mowqifka dowladda Soomaaliyeedna kaasuu ahaa isagoo sababaysan. Waxaan rajaynaynaa, qawaaniintana aan uga barannay, ku aragnay, maxkamaddana aan uga barannay, inay ruleska iyo shuruucda u yaalla ay raacayso maxkamaddu oo ay diidi doonto codsiga Kenya, aqbali doontana codsiga iyo jawaabta Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in galabta, berri subax ilaa berri galab inta ugu dambayn ah ay jawaab ka soo saari doonto maxkamadda caalamiga ah ee Kenya, ayna diidi doonto insha Allahu codsiga Soomaaliya, codsiga Kenya, in aqbali doonto jawaabta Soomaaliya ee diidmada. Diyaargarowga dowladda Soomaaliyeed waa meeshii ugu sarreeyey. Waxaan diyaar u nahay inaan difaacno innagoo wada jirna, dowlad, shacab, qareenno caalami ah iyo koox khubaro Soomaaliyeed ah oo wada jiraba, inaan difaacno dhulkeenna qalinna.
50 maalin kadib ayaa lasoo xiray shirka beelaha nabadda ee uga socday magaalada Hobyo, kaa oo gabagabadii shirka laga soo saaray war murtiyeed. Haddaba wariyaheena Cabdiraxmaan Soomaali ee magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, ayaa warbixinta inoo eegayo.
Waxaa maantay magaalo xeebeedka Hobyo lagu soo gebagabeeyey shirka wadatashiga ee nabadda Galmudugga, halkaasi oo ay kaga qayb galeen mas'uuliyiin iskugu jidha xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, culimo udiin, dhalinyaro iyo haweenka iyo qaar ka mid ah ganacsatada Galmudug. Munaasabadda lagu soo gebagabeynayay shirka nabadda Hobyo ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka ee qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed.
Oo waa dariiqa Hobyiyo meesha darinta badan, oo waa meeshii laga dooran jiray duubiyaasha gudub. Baraamburkaas maanta waxaa dhalatay dawadii Soomaaliya, waxaa dhalatay sharafkii Soomaaliya, waxaa dhashay midnimadii Soomaaliya, waxaa dhalatay isfahamkii iyo wada shaqayn.
Dhanka kale, munaasabadda inta ay socotay ayaa waxaa si wada jira uga hadlay guddoomiye ku-xigeenka labada aqal Abshir Buqaare, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo xildhibaan Odowaa.
Litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kulanka beeshaan ay yeelatay oo nabadeed wuxuu qayb muhima ka yahay in nabadda Soomaaliyeed la helo. Dadka ayagu nabada yaa nabad la noqda dariskooda, dadka dariskoodu nabad yahay yaa nabad la noqda dalkooda, dalkii nabad ahaana dalalka kale nabad la noqda. Marka nabaddiinnu dadka Soomaaliyeedna waa inaa u fasirtaan, adinkuna u aamintaan inay tahay nabad Soomaaliyeed, nabad deegaanka, nabad Galmudug.
Oo maanta halkaan fadhiyo oo isdoortay, waxaan soo dhoweynayaa oo intaasoo dhan aan rabaa inaan mudnaanta ka siiyo guddigii hoggaaminta shirka oo soo waday muddada dheer dibadda Muqdisho iyo halkaanoo ay muddo 2 bilooda ka wadeen, oo uu hoggaaminayay Cabdidheere. Guddiga hoggaaminta Habargidir inaan iraahdo ujeeddada loo doortay oo ahayd hadafka iyo ujeeddada loo doorto ahayd midnimada, horumarinta, dib u heshiisiinta iyo nabadaynta. Waxa weeye mar hadday ahayd hadafkaas iyo ujeeddadaas, aan ku kalsoonahay hoggaanka maanta hoggaaminaya oo awal Ilaahayba markii hore u diyaariyey inuu mar walba horumar iyo bulshadan Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo. Arrinta dekedda Hobyo Dekedda Hobyo sida la sheegay waxaa ku baaqay inay maalgelinayaan dal aan saaxiib nahay. Waa dhoweyd markii la saxiixay waxaan idhi Facebook waxaan ku soo dhigay waa soo dhowaynayaa, laakiin rug ku sug baan idhi. Ma garatay? Waxaan rabaa reer Galmudug ma xoolo la'a, ma hanti yara'a, ma dad la'a. Waxa weeye dekeddan inaysan hadde wixii yimaada oo khayra waa soo dhowaynaynaa. Heshiiskaas in Ilaahay ka keeno waa soo dhowaynaynaa. In dowladda Qatar ay dhisto waa soo dhowaynaynaa.
Marka xigta waxaan si gaara u bogaadinayaa guddiyadii iyo khiyaartii iyo howlwadeennadii ka soo shaqeeyey qabsoomidda shirkan qiimaha badan ee looga wada hadlay nabadaynta iyo xoojinta beelaha ku dhaqan deegaanada Galmudug, gaar ahaan xal u helidda arrimaha ay kala tabanayaan beelaha shirkan uu sida gaarka u qusay.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa shirka soo gebagabeeyey Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, guddoomiyaha guud ee beesha Habargidir.
Inay siday tahay haddii Eebba yidhaahdo aaminaad iyo daacadnimo aanan ugu shaqeeyo ama ugu shaqayno aniga iyo golaha dhanba barnaamijka aad noo doorateen. Hadday suurtogeli weydana kusii dhegi mayno sidii dabeecaduhu ahaayeen. Khaladkaa noo sheegateen haddaan sixi weyno, haddii Eebba yidhaahdo waa ka huleelayna. Waa mahadsantihiin, shirkuna waa noo xiran yahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Soomaali, TV-ga CNA, Gaalkacyo.
Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeyn uu soo jeediyey Abwaan Yuusuf Shaaci oo ka mid ah abwaanada Somaliland. Afhayeenka Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, ayaa sheegay inuu abwaanka ula soo xidhiidhin Wasaaradda Diinta Awqaafta, uuna sheegay in qaranka Somaliland uu ka galay gaf.
Dadku waa kala jaad. Ninku hadduu nin weyn yahay, weliba Yuusuf oo kale yahay, Yuusuf hawaan baan ku ogaa, nin maskax badan, nin shaacira, ragga xikmadda lagu tuumo. Arrinka uu odhanaya ee uu ka hadlayaa inuu ahaado mid uu gunta taabtay oo xaqiiqo ah. Waxaan ka xumahay Yuusuf, wasaaradda diintii Awqaafta waan la xidhiidhay buu yidhi, guddi bay qabteen buu yidhi, arrimo badan buu ka dhawaajay. Waxaan leeyahay horta taasna lamuu soo xidhiidhin Yuusuf, waruu leeyahayna maanaan qaadan. Haddii uu noo iman lahaana waxa aanu qabanaa buu ogaan lahaa. Taasi waxa weeye Yuusuf oo halkaa maad iska hubsan. Wasaaraddu waxa weeye qodob quraad ka hadashee diinta weerarka lagu hayo ee jaha kasta ka socda difaac bay ugu jirtaa. Maalintii walba waxaana soo mara intan oo aanu xallilo oo dhaqan xumaan leh oo mukhadaraad soo gelin leh oo diin weerar leh ayaanu ka hadalaa, difaacnaa. Miidiya lama soo fadhiisanno, system baanu ku xallilaa. Wasaaraddu waxay u xil saarantahay dhaqan ilaalinta, waa runtaa, waanu u xil saarannahay, waanu ka hadalnaa. Waxaa jiray hay'ado xitaa dalka aanu ka saaray dhaqan xumo intaanu ku aragnay, kamana gaabsanno. Canaantaa maanaan lahayn Yuusufows, kamanaad soo hubsan. Waxaan kuu sheegayaa maalintaanu ugu yarnay 20 ayaanu xallilaa noocaa ka socda oo waddanka dhaawac ku noqon lahaa haddii aanan ka hortegin. Waxa weeye waxaad sheegtay wasiirku inuu tegey, warbixin guurtidu ay ka dalabtay uu geeyey wasiirka diintii Awqaafta Sheekh Khaliil. Warbixintii uu siiyey waxay ahayd mid ay raalli ka noqdeen oo wixii aanu qabanno iyo waxaanu jirro uu ku bandhigay kana mustareexeen. Waxaad ka faafisay afduub in wax la su'aalo ayaa loo diiday, taasina meesha wax yaalay may ahaynoo. Dee waxa weeye waxa ummad dhan oo guurtidu waxaad ogtay heerkay Somaliland kaga jirto, waxa isku raaceen ay ka raalli noqdeen iyo warbixintay qaateen inaad dhaliil iyo afduub ku macnayso.
Cabdi Xiis oo hore uga mid ahaa murashaxiinta madaxtinimada dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ayaa waraysi gaara siiya TV-ga CNA. Wuxuu kaga hadlay xaaladda guud ee siyaasadda oo ay maanta mareysa dalka Soomaaliya.
Wuxuu eedeyn u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wuxuu sheegay inay galaan heshiisyo ay la soo galaan dalalka Carabta iyo dalalka dariska, taa oo dhibaato ku ah mustaqbalka dhow ee Soomaaliya.
Wallaahi kolley hoggaanka Soomaaliyeed anugu ma garanayo cid la talisa, ma garanayo. Laakiin waddada ay ku socdaan waa waddo fashila waaye. Soomaaliyana burbur u horseedaysa, qarannimada Soomaaliyeedna geed ku ridaysa, bulshada Soomaaliya iyo mujtamaca Soomaaliyeedna sii kala fogeynaysa. Waxaa sal u ah markii laga hadlayo madax bannaanida iyo qarannimada dadka in la ilaaliyo sharafta dadka, in la ilaaliyo dhulka, in la ilaaliyo hantida guurtada iyo midda dhulka ku jirtaba. Hantidu waxay noqonaysaa natural resourcega ka mid noqonaya, khayraadka dalka ka mid noqonaya. Intaa la dhowro yaa sal u ah. Intiibana maanta waa lagu tuntay, waxayna horseeday in maanta baddeenii dad kale lagu wareejiyo, in dhulka ciddii doonta ee siday doonta isaga soo gasho oon cidi ka hadlin. Hadda maanta u dambeysay ciidamo fara badan oo Itoobiyana ayaa waxay joogeen, soo galeen dhinacan Doolowna way ka soo galeen, dhinaca kale Galguduudna way soo gudbeen, oon ahayn ciidamada AMISOM ee tirsan. Ugu yaraan 100,000 oo ciidan oo ku dhowaada oo dalalka deriskii oo aan ka tirsanayn AMISOM, helmetkii wadanin, yaa ku jira waddanka gudihiisa. Waxa kalifayana de waa un siyaasad xumo dowladda federaalku ay wado. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah oo qofka insaanka inuu ka hadla ay tahay ama madaxdu inay ka hadasha ay ahayd. Markii u dambeysay fikra waxaa la wadayaa in Geeska Afrika la isku daro, qorshe abaa jira. Qorshe kaloo asna waxaa jira khayraadka Soomaaliyeed ee shidaalka ah in ay dad gooniya ka faa'iidaystaanna wuu jira oo shirkado gooni ah lagula heshiinayo. Marka labadaasba waxay ku ahaayeen khatar bay ku yihiin jiritaanka Soomaaliyeed, waana middaa midda keenaysa dalal badan oo deriska ah oo Eritrea ka mid tahay oo Jabuuti ka mid tahay in dhawaaqoodu uusan meel dheer gaadhin, laakiin ay isku dayaan inay dhawaaq ku yeeshaan arrimahan hadda xiisadahan socda. Waxaa weeye wax intii la qoro bannaanka lasoo dhigo, classified information oo banaanka, unclassified iyo classified information, qarsan iyo information dahsoon baa jira. Xogaha qaar baa la qariyaa, xogaha qaar baa markaa 30 sano, 40 sano ka bacdi baa markaa bannaanka dadka loo soo dhigaa. Xogaha dibyaalka waxaa ka muhiimsan codka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu inoo sheegay in Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Etoobiya inay isku darsamayso. Hal mas-uul oo Soomaali ah oo ka jawaabay ma jiro. Waa arrin weyn, ogow ya. Wuxuu sheegay in dekeda Soomaaliyeed oo afara lagu wareejiyey. Hal mas-uul oo Soomaali intuu soo istaagay ma beenaynin oo kama jawaabin. Qaaraddii Afrika yaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya yay soo saartay maab Soomaaliya lagu daray Etoobiya. Hal qof, waa arrin weyn oo aada u weyn maabka in lagaa tirtiro. Hal qof oo mas-uula oo Soomaaliyeed kama jawaabin. Taa marka waxay ka dhigan tahay oo si cado practical uga dhigan tahay in madaxdeenna ay aqbashay arrinka isaga oo wax ka jiro.
Xaaladda gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa si weyn looga deerinayaa, iyadoo halkaasi ay ka jirta abaaro baasan oo dad iyo dunyo saameeyeen. Gobolka Waqooyi Bari ayaa la sheegay in 70% ay ku nool yihiin Soomaalida, halkaasi ay yihiin intooda badan xoolo dhaqato. Hase yeeshee magaalada Nairobi waxaa lagu qabtay shir lagaga hadlaya arrimaha abaaraha ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari. Waxaa shirkaasi ka qayb galay barasaabiyada Gaarisa iyo Wajeer Cali Bunow Qorane iyo Ambasador Maxamuud. Kulanka markuu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay barasaabka magaalada Gaarisa Cali Bunow Qorane iyo Naciimo Sheekh oo ah hogaanka dhalinyarada, waxayna ka warbixiyeen xaaladda abaaraha iyo kulankii maanta u qabsoomay.
Marka hadda waxaa jirtaa abaar xun, biyo la'aan, daaq la'aan. Waxaana filanaynaa inay sii socon doonto inta muddo 2 bilood hadda ka bacdi. Annaga haddii aan ahnay dowladdii dowlad goboleedka, waxaan ugu talagalnay dadkaasi intuu sidii biyo lagu geyn lahaa oo biyo wixii ku saabsan waan u geynaynaa. Cuntana, inkastoo ay tahay shaqadeena national government, annagana wixii tabartanada waan u geynaynaa. Waxaana garab siinaynaa dhallinyarada is aruursatay ee isbaysatay ayagana.
Ugu tala jiraan inay ka qayb qaataan dhibaatooyinka waxay ka geysan lahaayeen. Midda ugu dambaysana waxaan weydiisan lahay dowladda national inay xoog saarto oo ay cunto iyo biyo iyo wixii emergency loogu talagalay waqtiga loo baahan yahay waa hadda inay ka qayb qaataan oo dadka ay u gargaaraan oo abaarahaasaa laga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin wacan oo iskugu imaadnay dhalinyarada, maxaa la dhihi jiray, waheshimiwas, gavanayaashayna oo gobolka Waqooyi Bari ka imaaday. Waxaana maanta hortiin u taaganahay inaan ka hadalno abaaraha ka socda Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera iyo ilaa Northern Kenya. Laakiin khaasatan Wajeer bay gaajo badan ka jirta. Waxaan iskugu imaadnay 15 dhalinyaro anagoo ah baan fadhiisanay oo dhahnay dadka inaan caawino. Haddana waa aragteen governorga Gaarisa inuu hadlay, kii Wajeer oona saaciideyna u dhahay, county government Mandheera aan u tegaynaa, ilaa dhalinyarada dhan oona dhegaysanaysa Kenya joogta oona Soomaali ah. Soomaalinimada aan tusino, aan gacmaha isqabano, oon dadka ina caawino. Dadkii nagu soo dari karo cunto oo facilitation gaari mise wax transport lagu qaado alaabtaas aan u wadno Wajeer, inay gacantana qabtaan, because kaligaa ma sameyni karno waxaan dhan. Waad mahadsantihiin.
Ahaan okay, hadda saameynta ahaanta horta abaarta waa sal ballaaran tahay, waa ka fidsan tahay gobolka Waqooyi Bari, Mandheera ka soo bilaabata oo Jeer ilaa Gaarisa, laakiin hadda diiradda ugu fidsan oo meeshan toosh ku hayno waxaa waaye Wajeer County. Maxaa yeelay abaaraha Wajeer County ay saaid ugu fidsan yihiin oo ugu daran hadda. Marka Wajeer qaas ahaan markii la sii fiiriyey waa Wajir East iyo Wajir West iyo waxa meel gobol ka mid ah oo hadda cawashada badan ay ugu sii daran tahay. Anugoo weli dadka ku dhex jirno oo sii raadinayna meesha ugu daran oo dhibaatada ugu badan ay haysata. Waa gargaarka, waa inaan first helno marka ugu horeyso, inta gargaarka la hela. Markaas ka dambaandana dhulka haddaa la taga waa ogaan karnaa meesha ugu sii dhibka dhibaatada badan ay sii haysata, waa gaarsiinayna insha.
Allaha u naxariistee, dalka Masar waxaa maanta ku geeriyooday wiilka ugu yaraa carruurta uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi. Rabbi naxariistii jannaal ah ka waraabiye, wiilkii ugu yaraa carruurta madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi, ayaa maanta ku geeriyooday dalkaasi Masar kadib markii uu isagoo wadna xanuun uu ku soo booday. Wiilka oo lagu magacaabo jiray Cabdulaahi Mursi oo da-diisu ay ahayd 24 jir ayaa xanuunka ku soo booday isagoo markaasi waday ama baabuur magaalada Qaahira ee Masar, sida ay sheegeen walaalkiisa Axmed Mursi iyo qoyskiisa. Madaxweynihii hore ee Masar, Maxamed Mursi, ayaa geeriyooday bisha Juun, waa bisha lixaad ee sanadkan, isagoo markaasi ku sugnaa magaalada, waa maxkamad ku taala magaalada Qaahira. Wiilkan ayaa hore ugu eedeysanaa ayaa sheegay in aabihii waxyaalihii lagu eedeeyay ay ahaayeen kuwa ka baxsan xuquuqda bini'aadinimada iyo sharciga caalamiga. Hase yeeshee wuxuu in muddo u ololeynayay siduu ku heli lahaa aabihii Mursi xaqa. Maxamed Mursi ayaa horaantii u geeriyooday xariga ee ciidamada booliiska. Hase yeeshee wiilkani ayaa hore ugu eedeeyay saraakiisha Masaarida geerida aabihii, gaar ahaan wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Tawfiiqi iyo garsooraha maxkamadda qaadiga ka ahaa kiiska aabihiisa Maxamed Shareeha, wuxuuna hore ugu eedeeyey inay sabab u ahaayeen geeridii aabihii. Qoyska ayaa la sheegay in ay warbaahinta gudaha dalka Masar u xaqiijiyeen geerida Cabdulaahi Maxamed Mursi oo maanta ku geeriyooday. Inta badan taageerayaasha Ikhwaan Muslimiin ayaa u tacsiyey ehelada Maxamed Mursi iyo qaar ka mid ah eheladiisa oo ku sugnaa dalkaasi Masar iyo dibaddiisa. Hase yeeshee dowladda dalka Masaarida ayaa weli ka hadlin geerida Cabdulaahi Maxamed Mursi, wiilkii hore ee madaxweynihii hore dalka Masar. Guud ahaanba qodobkaas ayaa ugu dambeeya warkeena caawa oo aad ka daawanaysiin muuqbaahiyaha CNA. Waxaa halkan igala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Sugo, waxaana u mahad celinayaa saaxiibada igala qayb qaata warka caawa. Intaan warka ku kulmi doono waxaan igaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.